بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وهي ركعتان كالعيد، لكن قيل يقرأ في الثانية إنا أرسلنا نوحا. ودرسigii 65aad min kitaabi Minhaaji Aalibiin lilimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo joognay baabu salaati alistisqaa. Waxaan soo tilmaannay salaatu listisqaa, roob dalabka salaadiisa, inay tahay sunno markii loo baahdo, in lagu celcelinaayo mar labaad iyo mar saddexaad haddii aan roobkii iyo waraabkii aan la helin. Waxaa sidoo kale aan soo tilmaannay salaada dukashadeeda ka hor madaxweynaha inuu dadka amraayo inay soomaan 3 beri, maalinta afaraadna iyagoo sooman inay soo aadaan bannaanka salaada lagu tukanayo. Sidoo kale inuu amraayo madaxweynaha dadka inay toobo la yimaadaan oy Ilaahay u dhowaadaan, madaalimtana ay ka baxaan. Maalinta afaraadna marka iyagoon xaragoonaynin oo dhar xaraga aan wadanin, khushuucsan, inay bannaanka soo aadaan si ay bannaanka ay salaatul istisqaa ay ugu dugtaan, Ilaahayna ay ugu baryaan. Waxay bannaanka soo bixinayaan carruurta iyo waayeelada iyo bahaa-imta. Deegaanka haddii ay gaalo ku nool yihiin oo ahlu dima ah, gaaladaas ahlu dimada ayagu inay soo xaadiraan lagama reebo bannaanka, laakiin annagana dheehi maayaan oo na dhexgali maayaan, gaar bay nooga soomaayaan. Halkaasaan maraynay. Salaada marka kayfiyadeedii, marka sidee loo dukanayaa salaatul istisqaa, taasuu nooga hadlayaa musanifka raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: wahiya salaatu listisqaa ragcataani, laba rakac waaye, ragcataankaasoo kale ciidi oo kale ah. Salaatul istisqaa waa laba rakac sida loo dukanaayo, weliba laba rakacoo sida salaada ciidda labadeeda rakac oo kale ah waa xagga kayfiyada. Takbiir baa lala imaanayaa iftitaaxa bacdigii, tacawudka iyo qiraa'ada ka hor. 7 takbiir baa lala imaanayaa ragcada koowaad. Ragcada labaadne 5 takbiir baa lala imaanayaa sida salaada ciid oo kale. Takbiirta marka lala imaanayana gacmihii waa la koryeelayaa. Takbiir walba bacdigeedana wuxuu istaagayaa aayad muctadila ah qadarkeed, isagoo dhahayo: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ragcada koowaad bacda alfaatixa waxaa la aqrinayaa suuratu Qaaf. Tan labaadne iqtarabat fi lasax ama sabixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu lghaashiya. Waa qiyaas labadaas suurad. Laakiin qiil baa wuxuu leeyahay, laakiin qiila waxaa la yidhi yaqra'u musalliga waa aqrinaa fi thaaniyati, ragcada labaad, innaa arsalnaa nuuxan ayuu aqrinaa. Qiilkan wuxuu leeyahay ragcada labaad meeshii iqtarabad laga aqrinayay salaada ciidda, tani salaatul istisqaa weeyaane, innaa arsalnaa nuuxan baa la aqrinaya. Maxaa yeelay suuraddaas innaa arsalnaa nuuxan waxay shamlinay oo ay kulminay istikfaar iyo roobka soo degashadiisana way ka hadleen. Labadaasaa marka xaalka laa'iq u ahoo u cunnumaa, saasaa la yidhi macnaha. Laakiin Imaamu Nawawi Majmuuciisa waa ku radiyey qiilkan. Asxaabu Shaafici baa waxay isku waafaqeen buu yidhi sida fadliga badan inay tahay ciidda wixii lagu aqrinayay in lagu aqriyo. Markii laisugu yeerayo salaatu listisqaa waxaa lagu naadinayaa asalaatu jaamica. Waqtiga la dukanayo qiil wuxuu leeyahay waqtulciid baa la dukanayaa, waqtiga salaada ciidda la dukanayo subax. Qiilna wuxuu leeyahay min awali waqti alciid ila alcasri, salaada ciidda waqtiga la dugto bilowgeedii ka soo bilow ilaa casarka laga gaaro waa. Midda ciidda ilaa zawaalkay ku ekeed duhurkii, laakiin tan ilaa iyo casarkii waa. Labadaba qiil waaye. Marka sida asaxa waxa weeyaan waqti mucayan ma laha, waqti mucayan ma laha. Matniguu ku baraarujiyey marka wuxuu yidhi walaa takhtasu salaatu listisqaa, ma gaar naqanayso biwaqtil ciidi, ciidda waqtigii kuma gaar naqanayso fil asaxi haddii aan qaban. Salaada ciidda waqtigeedii waa subixi markay quraxda soo baxdo oo qadra rumxin ay kor naqato, xilligaasaa la dukanaya. Tanu marka xilligaa kuma gaar ah oo xilligii la rabaa la dukan karaa, saas waaye macna, waqti mucayan ma laha. Salaada markii laga baxa kadib wayakhdubu waa khudbeenayaa imaamka kalciidi, ciidi oo kale ayuu u khudbeenayaa. Khudbo wuxuu aqrinayaa oo tii ciidoo kale ah fi larkaani waasharaa'idi waasunan, xagga arkaanta iyo xagga sharaa'ida iyo xagga sunanka. Waa soo marnay marka khudbadii ciidda, midda jumcada iyo ayada farqiga u dhexeeya halkaasaan ku soo marnay. Laakiin yastakfiru, istikfaar buu la imaanayaa khatiibka, dembi dhaaf buu weydiinaa. Laakiin yastakfiru, khatiibka dembi dhaaf buu weydinaa Allaha tacaala, allihii sareeyow dembi dhaaf weydinaa, badela takbiiri, takbiirta bedelkeed. Khudbaddii ciidda, khudbada koowaad 9 takbiir baa lagu bilaabayay, khudbada labaadne 7 takbiir baa lagu bilaabayay, saasay ahayd. Meeshaa marka takbiir lagu bilaabi maaye, istikfaaraa lagu bilaabayo, oo khatiibka wuxuu dhahayaa astaqfiru llaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxaya alqayuuma wa atuubu ilayh. 9 buu sidaa dhahayaa khudbada hore, khudbada dambane 7 mar buu sidaa dhahayaa. Istikfaar baa laa'iq ahoo xaalka u cunmumid badan. Musiibadan dhacday dunuub la galay waaye, Ilaahay yaa marka dembi dhaaf la weydiinaya. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu noo yaboohay cinda alistikfaar inuu madarka Ilaahayna siinayo, Ilaahay noo yaboohay. Waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara. Istikfaartaa la badinayaa marka markay abaar dhacdo, istikfaartaa la badinayaa, macnaha saasuu u socdaa. Laakin yastakfiru llaha tacaala badala takbiir. Waa koo. Wuxuuna aada ugu badinayaa khudbada istakfiruu rabbakum iyo ducada loo yaqaano ducaaulkurb, laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim, wuu badinaya. Yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika nastagiitu wa min raxmatika narjuu falaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn wa aslix lana sha'nana kullah laa ilaaha ilaa ant. Tanna wuu badinayaa khadiibka. Allaahuma aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaarna wuu badinayaa. Aayatu aakhiri albaqarana wuu badinayaa aqrinteedii. Wayadcuu khadiibka waa duceynayaa fi lkhudbati, khudbada dhexdeeduu ku duceynayaa, khudbadii aluulaa ee horeysa, khudbada hore dhexdeeduu ku duceynayaa.
Kaytan muqiitan ayuu ku duceynayaa. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, asqinaa, allowna waraabi, kaytan madarna waraabi. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, asqinaa, allowna waraabi, kaytan madarna waraabi, keydkaasoo muqiitan oo gargaarayo, keydkaasoo hanii'an bagaagsi leh, yacni tayiban tayib ah, keydkaasoo marii'an biwasni hanii'an maxmuudal caaqibati ah, ciribtiisa la mahdiyey, keydkaasoo mariican oo daaq leh, daaq leh, yacni ziyaado leh oo dhulka wax ka soo saaro, keydkaasoo gadaqan biyo badan, kahiira almaa waalkhayr, khayrkiisa iyo biyihiisu ay badan yihiin, keydkaasoo mujallilan raro, bimacnaa yujallilu larda, arlada camimaayo waay, yacumuhaa, arlada camimaayo waay, oo arlada kala gaaro waay, ama arladii ayuu camimaa, nabaaduu ku camimaa, keydkaasoo haa dabaqan oo daboolo waay, dabaqan oo daboolo. Kana wuxuu qoray saxan shubmaayo ee shadiid alwaqci cala alard, waa koow oo si xoog leh arlada ugu dhaco waa oo arladii saameynaayo. Dabaqanna waxa weeyaan ay mutbiqan cala alardi daboolaayo, ay mustawciban lahaa, arladii camimaayo, keedkaasoo daa'iman oo joogto ah ila intihaa'i alxaajati ilayhi waa baahida intay ka dhammaanayso daa'ima ee iska daa'imo ilaa qiyaami saaca ma aha, kaas cadaawu naqana, daa'iman ila intihaa'i alxaajati ilayhi wa. Allaahuma asqinaa, allowna waraabi, alkayta madarna waraabi, walaa tajcalnaa, allow ha naga mid yeelin, min alqaanidiina, kuwa quusanaya allow ha naga mid yeelin, oo roobkiyaa soo daahay aawgeed naxariistaada kuwa ooga quusanaya ilaahu ha naga mid yeelin. Khadiibka marka taasuu ku duceynayaa. Wuxuu ku daray Khadiibu Shirbiini: Allaahuma ina bilcibaadi waalbilaadi waalkhalqi min alla'waa'i waaljahdi waaldanki maa laa nashku ilaa ilayk. Ilaahow, addoommada waxaa gaaray, magaalooyinka waxaa gaaray, khalqigaaga waxaa gaaray baahi daran iyo dhibaato iyo ciriiri xaggii waxaa ka gaaray wax aanan sheeganaynin ilaa adiga un maahana lagu sheeganayo. Allaahuma anbit lana azarca wa adira lana adarca wa asqina min barakaati asamaa wa anbit lana min barakaati alard. Allahuma arfac cana aljahda waalcurya waaljuuca wakshif cana min albalaa'i maa laa yakshifuhu gayruk. Ilaahow, dalaga noo dhali, candhada xoolahana ilaahow noo darari, caana nooga keen, samada barakaadkeeda xaggiina allow naga waraabi, arlada barakaadkeedana allow noo soo dhali. Ilaahow, dhibka naga koryeel, dharla'aanta naga koryeel, baahidana ilaahow naga koryeel, balaayada nagu habsatay ilaahow naga feed, adiga unbaa feedi kara, keyrkaaga ma feedi karee. Ducadaana marka khadiibka waa aqrinaya. Allaahuma yaa Allahu, Allahayow, innaa annaga nastakfiruka, allow dembi dhaaf baan ku weydiinaynaa, innaka adiga allow kunta, allow waxaad ahaa gafaaran, mid dembi dhaaf badan baad ahaa. Fa arsil, allow dir, assamaa'a almatara, roobkii dir, calaynaa korkanaga ku dir, midraaran kahiiran, mid badan xaal uu yahay. Khadiibka saana uu duceynaya.
Khudbada koowaadba khadiibka marka dadkuu soo fiirinayaa, markuu khudbada aqrinaayo, uu duceynaayo, waxa weeyaan wejigiisa dadkuu ku soo jeedaa, dadka iyaguna way aaminsanayaan. Kadib wayastaqbilu khadiibka wuxuu qaabilayaa alqiblata, qibladii buu qaabilayaa. Macnaheedu waxa waaye dhabarkuu dadku u soo jeedinaa, asiga qibladuu qaabila. Goorma? Bacda sadri alkhudbati, khudbada awalkeeda bacdi, khudbadoo athaaniyati ee labaad. Wa yubaaliqu khadiibka waana ku xeeldheeraanayaa fi ducaa'i, ducaha waa ku xeeldheeraanayaa, siran musiran xaal uu yahay mid siraysanaayo, wa jahran xaal uu yahay mid jahraayo. Khudbada labaad awalkeeda bacdigii qibladuu qaabila. Khudbada hore oo dhan wejigiisa dadkuu ku soo qaabila. Ta labaad saddex meel markii loo dhigo khudbada labaad hal meel markuu aqrinaayo dadkuu wejigiisa ku soo qaabila. Thuluth markuu aqriyay kadib ayuu qibladii qaabilaya. Ducadii marka hadduu ku sii xeeldheeraanaya marka. Khudbadii horena ducadii way ku jirta, khudbadan labaadna ducadii way ku jirtaa, weliba tanuu ku sii xeeldheeraanaa marka. Wa yubaaliqu fi ducaa'i siran wa jahran, dadkana aamiin bay leeyihiin. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan, saasaa Ilaahay yidhi. Gacmahoodane samaday u kor yeelayaan, jaaciliina duhuura akufihim ila asamaa, kafayaashooda dhabarkooda inay xagga samada yeelayaan, abaarta naga kor yeel waa. Habata dalika fii saxiixi Muslimin buu ku sugnaaday. Culimmada marka waxay yidhaahdeen wahaakada asunnatu likulli man dacaa lirafci balaa'in an yajcala dahra kafihi ila asamaa. Qofka balaayo in laga kor yeelo markuu ku ducaysanaayo saan ma dhahaye, saanuu dhahayaa. Shay markuu asiga su'aalanayana saanuu dhahayaa. Wa idaa sa'ala shay-an cakasa dalika. Walxikmatuna waxa weeyaan ana alqasda rafcu lbalaa, qasadka waxa waaye balaha in la kor yeelo, bikhilaafi alqaasidi xusuula shayin, shay xusuulkiisa qofka uu qasdaya khilaafsan, kaas fayajcalu batna kafihi ila samaa buu yeelayaa. Waa koo markaas marka ducada waxaa habboon inuu ku soo daro allaahuma anta amartanaa biducaa'ik, Ilaahow waxaadna amartay baryadaada, wa wacadtanaa ijaabatak, ajiibiddaadana waad noo yabooday, udcuunii astajib lakum baadna dhahday, waqad dacownaaka kamaa amartanaa, Ilaahow waa ku barinay sidaad noo amartay baan kuu barinay, fa ajibnaa kamaa wacadtanaa, na ajiib sidaad adigaba noo yaboohday noo ajiib. Allaahuma famnun calaynaa bimakfirati maa qaarafnaa, Ilaahow nagu manayso waxaan kasbanay dhaafistooda, Ilaahow nagu manayso. Wa ijaabatika fii suqyaanaa, ajiibiddaadana nagu manayso oo waraabinta aad nagu ajiibtay. Wa sacatin fii risqinaa, iyo waasac yeelidda oo risqiga aad noo waasac yeesho Ilaahow nagu manayso. Saasna waa dhahayaa markuu duceynayo khadiibka. Waa koo xilligaas marka khadiibka oo qiblada uu qaabilayo, ducadana uu ku xeeldheeraanayo, wa yuxawilu khadiibka waa wareejinayaa ridaa'ahu, go'iisa ayuu wareejinayaa cinda istiqbaalihi, khadiibka qaabilidiisa agteeda. Markuu qiblada qaabilayo go'i u saarnaa ama cimaamadii u saarneed siday ugu saarneed uu beddelaa. Wareejinta marka macnaheeda waa sidee? Wareejinta macnaheeda waa kina fayajcalu waa yeelayaa khadiibka yamiinahu ridaha midigtiisa yasaarahu bidixdiisuu yeelaya, wa cagsahu buu yeelayaa. Qaybtii midig jirtay bidixuu soo marsiinayaa, qaybtii bidix jirtayna midiguu soo marsiinayaa cimaamadda ama go'ay u saarnaa.
Taxwiilaa la yidhaha wareejin. Maxaa loo wareejinayaa? Liltafaa'uli bitaxwiili alxaali min ashiddati ila alrakhaa. Waa samasaadis, waa tafaa'ul, samasaadis. Waxaa la tafaa'ulaa oo la samasaadina xaaladda in la wareejiyo, Ilaahay wareejiyo, shiddada inuu Ilaahay ka wareejiyo, barwaaqada Ilaahay u wareejiyo. Sida cimaamadan loo wareejiyey ama go-an loo wareejiyey oo kaleentood inuu Ilaahay xaaladda u wareejiyo. Kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama yuxibu alfa'la alxasana, samasaadis saadaaska wanaagsan wuu jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wayucjibunii alfa'lu, alkalimatu alxasanatu walkalimatu altayiba, taas taxwiil baa la yidhaha. Wayunakisu khadiibka waa gedinaa, haddana waa wareejinaa bay tii hore ahayd oo qaybta midig jirta bidixaa la soo marsiyey, qaybta bidixna midigaa la soo marsiyey. Wayunakisu waa gedinaa haddana khadiibka huridaha cala aljadiidi haddii aan qabo waa rogayaa, waa rogaa oo waa gedinaa. Maxaa laga wadaa? Fayajcalu wuxuu yeelayaa khadiibka aclaahu ridaha korjirihiisa asfalahu ridaha hoosjirihiisuu yeelaa, wa cagsahuna waa yeelayaa. Laba ulxaanood waayo. Marka taxwiilka wuxuu ahaa qaybtii midig jirtay in bidix la soo marsiiyo, qaybtii bidix jirtayna midig la soo marsiiyo. Tankiiskana waxaa weeyaan qaybtii hoos jirtay in kor la soo marsiiyo, qaybtii kor jirtayna hoos la marsiiyo waaye. Macna muxuu sidaa u sameynayaa? Xadiidkii Abi Daa'uud iyo keyrkiisaa sidaa tusinaya. Khadiibka markuu sidaa sameeyo, jamaacada ayagana wa yuxawilu nnaasu, dadkuna way wareejinayaan, milahu mithla alkhadiibi, go-ooda iyo cimaamadooda way wareejinayaan, wayna rogayaan. Qaybtii midig jirtay bidixay marsiinayaan, qaybta bidix jirtay midigay marsiinayaan, qaybta hoos jirtayna koray soo marsiinayaan, qaybta kor jirtayna hoosay marsiinayaan. Intaba marka nabigaa looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Markii sidaa loo wareejiyo go'a ama cimaamadda, haddana sidoodii hore maa lagu celinayaa? Qultu waxaan leeyahay wayutraku ridihii waa laga tagaa, ridihii go'i la wareejiyey muxawalan xaal asigoo la wareejiyey baa laga tagayaa, xataa yanzica kullun mid walba ilaa uu ka siibo afiyaaba dharka. Cimaamadda ama go'a sida loo wareejiyey ayay ahaanayaan ilaa qof walba uu gurigiisa ooga soo laabto, uu gurigiisa ka yimaado, uu dharka iska bedelo. Saasaa nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa. Walow taraka alimaamu, imaamkii gooruu ka tago alistisqaa'a roob dalabkii, facalahu istisqihii waxaa sameynayaan annaasu dadkiyaa sameynayaan. Madaxweynuhu maba dareensanaba shacabku waxay dareensan yihiin, baahidu ay shacabka dareensan yihiin iyo roob la'aanta iyo dhibaatadaa ma dareensano. Isiga barwaaquu iska haystaa sida madaxda sha'nigoodaba uu yahay. Shacabku way baahan yihiin, ayagu way dhergan yihiin. Marka hadday arrintu noqoto nin dhergan nin baahan kama noqon. Haddii marka imaamkii uu ka tago istisqihii, dadka ayagaa iskooda isku soo abaabulayaan shacabka, istisqihiina way sameynayaan. Waa koo maxaa yeelay ayaga muxtaajiin waayo, way ka daran yihiin madaxda ayaga, laakiin bannaanka ma soo aadayaan uu yidhi. Haddii waaliga uu magaalada wax ka joogo ilaa waaliga uu ka idmaayo, iyadoo fitna laga baqaayo, macnaha iyadoo fitna laga baqaayo isku soo baxaasba hadday ka soo horjeedaan madaxda, Shacabka marka masaajidahoodii iyo xaafadahoodii ay ku samaysanayaan, saas waay macna. Walow taraka alimaamu alistisqaa'a facalahu nnaasu. Walow khataba, gooruu khudbeeyo khatiibkii, qabla asalaati, salaada ka hor, salaatulistisqaa intaan la dukanin hadduu khudbadii hormariyo, jaaza dalika, arrinkaa wuu bannaan yahay. Xadiis saxiixa ku soo arooray fi sunani Abi Daawuud wa gayri. Laakiin khilaafu lafdal waayaa le, labada khudbo bacda salaad in la dugto ayaa akthar ahayd, ficilka nabiga saasaa ku badnaa. Haddii marka roobkii istisqihii la sameeyey, salaatul istisqaa baa la dugtay, roobdoon baa la sameeyey, ilaahayaa la bariyey, rabbi tuug baa la sameeyey, ilaahay baryadii waa ajiibay oo roobkii waa yimi, nasriga ilaahay waa la helay, maxaa la samaynayaa? Arrintaasuu haddana tilmaamaya. Wa yusanu, waxaa la sunaynayaa oo qof walba loo sunaynayaa, an yabrusa, inuu daahiro, kullu axadkii, liwali madari sanati, sanada roobkeeda bilowgiisa inuu usoo daahiro. Sanadka roobka da'aya kan ugu horeeyo qof walba inuu usoo baxo, oo wayakshifa kullu axadkii uu feedo hayra cawratihi, cawradiisa keyrkeedana uu feedo, meelaha aan cawrada ahayn inuu feedo, liyusiiba, madarkii si uu u asiibo, hu haa kullu axadkii si uu u asiibo, waa jirkiisa qayb ka mida si uu u gaaro roobkaa biyihiisa. Waa barakaysi waana itibaac. Muslim baa wuxuu wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jirkiisa qayb ka mid ah marada ka qaaday markuu roobka da'ay si uu roobkaa u barakaysto. Wuxuuna yidhi: innahu xadiidu cahdin birabbihi, innahu xadiidu cahdin birabbi, zamankiisii ayaa cusdhow, rabbigiisuu ku dhow yahay, yacni bikhalqihi wa tanziilihi. Haddaba wuxuu dhahay Imaamu Nawawi: liawali madari sanati yuu yidhi, mog sanadka roobkiisa bilowgiisuu yidhi. Khadiibu Shirbiini meeshaa marka wuxuu raaciyey: bal yusanu cinda awali kulli madarin uu roob walba markuu da'ayo, sanadka bilowgiisa kan da'ayo oo keliya ma ah, mar walba uu roobka da'ayo xoogaa qofka biyaha roobka inuu ku qubaysto kale way fiican, ama jirkiisa qayb ka mid ah ugu yaraan inuu gaarsiiyo. Waa keenaba asigaa noo keenay. Wa an yaktasila, inuu qubaystana waa la sunaynayaa. Hadduu sidaa yeeli karaayo inuu qubaysto waa caafimaad. Ow yatawada'a, ama inuu weyse qaataa la sunaynayaa, fi sayli, fii maa'i sayli, daadka biyihiisa inuu ku weyse qaato, roobka da'ay daadkiisa inuu ku qubaysto ama uu ku weyse qaatana waa la sunaynayaa. Qof walbaa loo sunaynayaa macnaha. Wa yusabixa, wa an yusabixa kullu axadka inuu tasbiixsadana waa la sunaynayaa, cinda aracdi, gubaca agtiisa, iyo walbarqi, hilaaca agtiisii. Roobka markuu da'ayo waxaa jiro gubac wax la yidhaah iyo hilaac, gilac. Gubaca markaad maqasho codkiisa ama biriqda ama hilaaca markaad aragto, tasbiix baa la suneynaya. Markaad gubaca maqasho inaad dhahdo: subxaana man yusabixu racdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifati. Hilaacana sidaasoo kale inaad dhahdo: subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damaca. Saasaa sunna ah. Imaamu Shaafici kitaabkiisa Umka wuxuu ku soo naqliyey can ithiqati can Mujaahid, qof lagu kalsoon yahay xaggii wuxuu ka soo naqliyey, Mujaahid ibni Jabrin Almakiyi xaggiina wuxuu ka soo naqliyey racdiga malag inuu yahay, barqiga hilaaca la sheegayana malagaas garbihiisa inay yihiin oo saxaabta uu ku kaxeenayo. Marka waxa la maqlaayo oo guuca aan ku magacaabno malaga soodkiisii waayo.
Ama kaxeynta saxaabka uu kaxeenaayo soodkiisii waayo. Soodka aan maqlayn waa malagaas racdiga lagu magacaabo soodkiis, ama saxaabka markuu kaxeenaayo kaxeynta saxaabka uu kaxeenaayo soodkeedii waay. Marka soodkiyaa marka asaga magaciisa la siiyey, malaga magaciisaaba soodkii la siiyeyba, waa majaaz. Wa itlaaqu dalika cala racdi majaazun waayo, lama ictibaarinaayo falaasifada hadalkooda. Kolka racdiga iyo gubaca iyo hilaaca agtooda tasbiix baa la sunaynaya. Walaa yutbica wa anlaa yutbica inuusan raacsiinin baa la sunaynayaa kullu axadkii basarahu aragiisa albarqa hilaaca inuusan raacsiinin. Hilaaca lama fiiriyo, indhaha lama raacsiiyo. Lianna asalafa asaalixa kaanuu yakrahuuna alishaarata ila alracdi waalbarq. Gubaca iyo in la ishaaray iyo hilaaca ma jecleen salafka, waxayna dhihi jireen laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah subuuxun quduusun, saas oo kale. Wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunaynayaa kullu axadka cinda almadari, cinda nusuuli lmadari, roobka degashadiisa agteed, allaahuma sayiban naafica inuu yidhaahdo. Markuu roobka soo deganaayo uu bilowga yahay, allaahuma sayibnaa, allowna madareey waa naafican madaran, madarna madareey, madarkoo naafican wax anfacayo. Allaahuma sayiban, haa sayiban soo maaha, haa allaahuma yaa allahu allahayow innaa nas'aluka waxaan ku weydiinaynaa sayiban madaran shadiidan, waa madar daran, sayibkoo naafican wax anfacayo. Allaahuma sayiban naafican. Wayadcuwa wa an yadcuwa inuu duceeyo ayaa la sunaynayaa kullu axadka bimaana uu ku duceeyo shaaa kullu axadka uu doono. Qofka inuu ku ducaysto wuxuu doono xilligaas markuu roobka bilowga yahay. Meelaha ducada in lagu ajiibayo la ishaaray bay ka mid tahay. Bayhaqi baa wuxuu wariyey ana adducaa'a yustajaabu fii arbacati mawaaqif, ducada waa la ajiibayaa afar boos. Kow, cinda iltiqaa'i sufuuf, sufuufta markay kulmaan oo safki gaalada iyo safka muslimiinta jihaadka markuu bilaabanayo, dagaalka markuu bilaabanayo, ducada waa la ajiibayaa. Wa nusuulil kayfi ay ilmadari, roobka soo degashadiisa agteedana ducada waa la ajiibayaa. Iyo wa iqaamati salaati, salaada la oogiddeeda agtiina ducada waa la ajiibayaa. Iyo wa ru'yati alkacbati, kacbada aragtideeda agtiina ducada waa la ajiibayaa. Kolka qofka wuxuu doono muraadaadka uu leeyahay adduun iyo aakhiraba xilligaa marka cinda nusuuli lmadar inuu ku ducaystaa la sunaynayaa. Wa an yaquula inuu yidhaahdaa la sunaynayaa bacdahu bacda almadari, roobka bacdigiine, mudirnaa bifadlillaahi wa raxmatihi inuu yidhaahdaa la sunaynaayo. Mudirnaa waa nala madareeyey, waa bifadlillaahi ilaahay fadligiisaa nagula madareeyey, iyo wa raxmatihi ilaahay naxariistiis. Qof walba inuu sidaa yidhaahdaa sunnaa. Wayukrahu waxaa la nacaa mudirnaa binawi kadaa aa la nacayaa. Mudirnaa annaga waa nala madareeyey binawi kadaa, xidig hebel baa nagula madareeyey. Xidiga magacaas la yidhaahdo wakhtigiisaa la joogaa, xidigaas aawgiisaan marka roobka ku helnay oo kale. Carabta caadadooda saas ahaan jirta, roobka waxay u idaafeyn jireen xidigaha. Hadalkaas marka xoogaa ibhaama ku jiro, wuxuu moodsiinaa xidiga inuu yahayba midka roobka keenayba xaqiiqa ahaan. Hadduu qofka ictiqaadiyo xidigaas inuu yahay waxa roobka keenay xaqiiqa ahaan inuu Yahay qofka hadduu ictiqaadiyo kafara, waa ku gaaloobayaaba. Saas daraaddeed xadiidkii saxiixeenka baa wuxuu ahaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka xikaayoonayo. Ilaahay wuxuu yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bii wa kaafirun. Addoommadeeda xaggood waxaa ka waabariistay mid aniga i rumeeyey iyo mid aniga igu kufriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: fa amaa man qaala mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi fadaaka mu'minun bii kaafirun bilkowkabi buu. Qofkii yidhi waa nala madareeyey, Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaa nagula madareeyey, kaa mu'min waaye, aniguu i rumeeyey, xidigana waa ku kufriyey buu. Waman qaala mudirnaa binawi kada fadaaka kaafirun bii mu'minun bilkowkabi buu. Xidig hebel baa nagula madareeyey qofkii yidhaahdana aniguu igu kufriyey, xidigana waa rumeeyey buu. Marka ictiqaadka markuu noqdo faacilka oo waxa kan sameynaayo roobka keenayo inuu xidiga yahay, xaqiiqa ahaan gaalnimay naqanaysa. Haddii qofka ictiqaadkiisa uusan saas ahayn, xaqiiqa ahaan waxa roobka keenayo inuu Ilaahay yahay qofka hadduu ictiqaadkiisa yahay, laakiin xidigan waktigiisa inuu Ilaahay ku soo beegay, markaas ku gaaloobi maayo, laakiin karaaha waaye naftarka. Maxaa yeelay ibhaamaa ku jira, macnaha yaa ibhaamaa ku jiro. Waana miduu hadda asiga ka hadlaayo musanifka, wayukrahu mudirnaa binawi kadaaba uu leeyahay, saas waaye macnaha. Wa sabu riixi, wayukrahu waxaa la nacayaa sabu riixi, dabeesha in la caayana waa la nacaya, dabeesha dhawanayso in la caayo. Bal dabeesha markay dhawanayso ducaa la sunaynaya. Alriixu min rawxi illaah, dabeesha Ilaahay naxariistiisii waayo. Ta'tii biraxmati wa ta'tii bilcadaab, naxariisna way la imaataa, cadaabna way la imaataa dabeeshu. Kolka haddaad aragtaan, fa idaa ra'aytumuuha falaa tasubuuha, ha caayina wa was'alullaaha khayrahaa, dabeesha khayrkeeda Ilaahay weydiiya, wastaciiduu billaahi min sharihaa, Ilaahayna ka magangala dabeesha sharteedii. Abu Daawuud iyo keyrkiisaa xadiidkaa warinaya, sanad xasan bayna ku warinaya. Roobkii marka roob la'aan baa jirtay, Ilaahay yaa la bariyey, waa la barwaaqoobay. Hadday dhacdo marka roobka inuu bato, maxaa la sameynaya oo badashadiisa lagu dhibaatooda waayo? Aaranka markuu bato abaaruu isku bedelaa baa layidhi. Haddii kasratulmadar dadka ay ku dhibaatoodaan, maxaa la sameynaya? Garanay roob la'aan haddii lagu dhibaatoodo wixii la sameynaya. Shareecada marka jaanib walba way ka hadashay, nolosha jawaanibteeda oo dhan meel walba shareecadu way ka hadashay. Taasuu haddana baraarujinaya, wuxuu yidhi: walow tadararuu, naaska gooray dhibaatoodaan, bikahrati lmadari, roobka badashadiisa ay ku dhibaatoodaan. Waa run, hadduu bato waa lagu dhibaatoonaya, beerihii baa go'ayaan, guryihii baa burburaya, wax walbaa baaba'aya, saas oo kale. Fasunnatu, sunnadii waxaa weeyaan an yas'aluu naaska Allaha tacaala, Ilaahay inay weydiiyaan, rafcahu, rafcalmadari, inay Ilaahay weydiiyaan inuu Ilaahay roobkaa ka kor yeelo. Haddana bian yaquuluu, inay yidhaahdaanna Ilaahay ay ku su'aalaan, allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, inay yidhaahdaan. Allaahuma yaa Allahu Allayow, ijcal ilmadara, roobka yeel, xawaalaynaa, annaga hareerahayna yeel, owdiyada iyo maraaciyada, meelaha ay xooluhu daaqaan, geedaha ay ka baxaan oo duurka ohojaqda iyo waadiyaasha Ilaahu yeel. Walaa tajcalhu, madarka Ilaahu ha yeelin, calaynaa, korka annaga ha yeelin, fil abniyati iyo walbuyuuti ha yeelin waay, dhisasta iyo guryaha dhexdooda Ilaahu ha yeelin. Allaahuma cala alaakaami waaldiraar wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajara. Ilaahow meelaha taagtaagga ah, aakaam waa meelaha taagtaagga oon buurarna ahayn, Ilaahow meelahaas yeel roob.
Diraabna waa buuraha yaryar, buuraha yaryarka korkooda Ilaahu yeel, waadiyaasha calooshooda Ilaahu yeel, geedaha makaano dhaladkooda Ilaahu yeel. Roob la'aanta ayada salaatul istisqaa baa loo dukanaayo, laakiin roobka hadduu bato salaad looma dukanaayo. Bas Ilaahayaa la barinayaa, rafca almadar baa Ilaahay la weydiinayaa. Walaa yusallaa lama dukanaayo lidaalika, arrinkaa looma dukanaayo, tamarurkaas oo kasratumadarka lagu dhibaatooda looma dukanaayo. Wallaahu Ilaahay aclamu, allihii og. Maxaan loo dukanaynin? Licadami wuruudi salaati lahu lidaalika, salaad ma soo aroorin macnaha waako. Intaa marka sidaasuu yidhi Khadiibu Shirbiini. Marka meeshaan wuxuu ka qoray khaatimo. Wuxuu yidhi Imaamu Lbayhaqiya wuxuu wariyey kitaabkiisa Shucabka, wuxuu ku wariyey Moxamed ibni Xaatim nin la yidhaahdaa, wuxuu ka wariyey inuu yidhi Moxamed ibni Xaatim: Abibakrin Alwaraaq ayaan u dhahayuu yidhi, callimnii shay-an yuqaribunii ila Allahi tacaala wa yuqaribunii min annaas. Waxaad i bartaa shay Ilaahay ii dhaweynaayo, dadkana ii dhaweynaayo. Abibakar Alwaraaq baa su-aashaa la weydiiyey, Moxamed ibni Xaatim baa su-aashaa weydiiyey. Markaasaa Abubakar Alwaraaq wuxuu yidhi: ama aladii yuqaribuka ila Allahi tacaala famas'alatuhu, waxa Ilaahay kuu dhaweynaayo Ilaahay inaad wax weydiiso waayo, taasaa Ilaahay kuu dhaweynayso. Baryada Ilaahay bari, Ilaahay waad u dhawaanaysaa. Wa ama aladii yuqaribuka min annaas fa tarku mas'alatihim, waxa dadka kuu dhaweynayana waxa weeyaan dadka baryadooda inaad ka tagto. Markaasaa wuxuu wariyey Abubakar Alwaraaq xadiid Abi Hurayra uu ka wariyey buu sheegay oo wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay wax weydiisanin, Ilaahay waa u caroonaya qofkaa asiga. Kadib shicir buu soo qaadayoo: Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Beed baa ka horeeyayo: laa tas'al bunaya aadama wasal iladii abwaabuhu laa tuxjabu. Beedkaasaa ka horeeyay. Aadam wiilyaroogiisa waxba ha su'aalin, Allaha oo albaabadiisa aan la xeraynin wax su'aal. Markaasaa wuxuu yidhi: Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu, Ilaahay wuu caroonayaa baryadiisa markaad ka tagto, balse wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu, Aadam wiilyaroogiisa markii la su'aaluu caroonayaa. Baabun haadaa kani baabun baab waaye. Baabkan wuxuu u baab yahay fii xukmi taariki salaati almafruuda, salaada qofka ka tagay, salaada mafruudada qofka ka tagay xukunkiis, taariku salaadkii buu baabkan ka hadlaya. Culimada qaar waxay leeyihiin taariku salaad waa gaal, iyadoo wax tafsiil ah aan la gelinin axaadiista ku soo aroortay taariku salaadka inuu gaal yahay aawood, sida man taraka salaata faqad kafara oo kale, salaada qofkii ka tago waa gaaloobay. Qaarna waxay leeyihiin tafsiil baa la gelinayaa taariku salaadka, labaa loo kala qaadaya. Muxuu salaada ooga tagay baa la fiirinaya. Haddii uu yahay qof diidan salaada inay waajib tahayba, qof diidan hadduu yahay, jaaxid baa la yidhaha, jaaxid hadduu yahay, kaa waxaa la leeyahay faqad kafara, waa gaaloobay. Hadduusan jaaxid ahayn, salaada wujuubkeeda uusan diidaneen oo wahsi iyo wax la mida uu salaada oga tagayo, salaada duka haddii la yidhaahdo uu aaminsan yahay salaadda inay waajib ku tahay, laakiin nafsad iyo shaydaan inay ku dhegan yihiin buu aaminsan yahay. Salaadda in la duto waa fiican tahay, Allahna soo hanuuniya, saasoo kale u dhahay, wujuubkeeda ma diidana macnaha, laakiin ma dukanaya haddana. Noocaas markuu Yahay faasiq waayaa la leeyahay, gaal ma aha. Tafsiilka marka in la geliyana waxaa keenaya axaadiistan ka kala duwan. Axaadiista qaar baa waxay tilmaantay taariku salaad inuu gaal yahay, qaarna waxay tilmaamaysaa taariku salaadka inuusan gaal ahayn. Waxaa ka mid ah xadiidkii Abi Daawuudka oo kale, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, shan salaad ayuu Ilaahay addoommadiisa ku waajibiyey buu yidhi. Salaadaha shanta qofkii la yimaado Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu janno gelinayo. Qofkan salaadaha shanta aan la imaan oon tukan, Ilaahay agtiisa uma yaalo ballan oo ah inuu Ilaahay janno gelinayo. Ballanqaad ma haysto qofkaan asiga. Qofkaan tukan ballanqaad ma haysto. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Ilaahay hadduu doono waa cafinayaa, hadduu doonana wuu cadaabaya. Xadiidkaas aad u fiiri marka, wuxuu tusinaya inuusan gaal ahayn, maadaama mashii'ada Ilaahay la hoos keenay oo la yidhi in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu. Ballanqaad ma haystaa la yidhi asiga oo in janno la gelinaya ah, laakiin mashii'ada Ilaahay khatarteeduu ku jiraa. Ilaahay hadduu doono wuu cafinaa, hadduu doonana wuu cadaabaya. Hadduu gaal ahaan lahaa lam yadkhul taxta almashii'ati, ma soo gali lahayn, leanna gaal asiga cafis ma lahan. Ilaahay gaalnimo ma dhaafo. Gaalka Ilaahay wuxuu xukumay inuu naar gelinayo, Ilaahay xukumay. Waxa mashii'ada Ilaahay la hoos keenaayo oo la leeyahay Ilaahay hadduu doono waa cafinaa, hadduu doonana waa cadaabayaa, cusaatulmu'miniin waaye macnaha. Adilada marka saasaa la rabaa in laisku waafajiyo. Marka xadiidkaas oo kale waxaa lagu xambaarayaa midka aan jaaxidka ahayn oo salaada wujuubkeeda aan diidaneen, laakiin wahsi daraaddii salaada oga tagayo. Axaadiista kalene bayna alcabdi wa bayna alkufri tarku salaa oo kale, man taraka salaata faqad kafara oo kale, ayagana waxaa lagu xambaarayaa qofka salaada ka tagaaya asigoo jaaxid oo salaada wujuubkeedaba diidan macnaha. Idan marka labada xaalaba markii la fiiriyo taariku salaad waa xukuman yahay, wuxuuna ku xukuman yahay dil buu ku xukuman yahay. Nolol looma ogola qofka taariku salaadka. Markuu jaaxid yahay oo salaada wujuubkeeda uu diidan yahay, waxaa loo dilayaa kufran, gaalnimo darteedaa loo dilayaa. Marka kale uusan jaaxid ahaynne waxaa loo dilayaa xaddan baa loo dilayaa. Mu'min waa yahay, laakiin mu'min caasi oo qaldamayo, qalad galayoo la xadaayo waa haddii uusan ka toobadkeenin waa la dilayaa labada goor. Macnaheedu waxa weeyaan shareecada islaamka ruuxa taariku salaadka nolol uma ogolo. Axkaamtii marka iyadoo kooban buu shiiqa noo sheegay. Wuxuu yidhi in taraka, mukallafkii hadduu ka tago asalaata, salaadii lisla ogaayey oo machuudada aheedoo xagga sharciga lagu yaqiini oo hal salaadba isaga rumoobaysa waa salaadda hadduu ka tago jaaxidan xaal uu yahay mid diidaayana uu ka tago wujuubahaa, salaadda wujuubkeedana diidaayo, waaba inkirsan yahayba, kafara wuu gaaloobay mukallafkaas, wuu gaaloobay ka asiga. Wax macluum min addiini bidaruura ayuu inkiray. Salaadda wujuubkeeda diinta xaggeeda wax laga ogaaday waaye, bidaruuratina lagu ogaaday. Waman limacluumin daruuratan jaxad min diinina yuqtalu kufran laysa xad, waa kii lahaa Sheekh Ibraahim Ulaqaani calayhi raxmat ullah. Shay diinta xaggeeda laga ogaaday barasho la'aan qofkii diido waa la dilayaa, dilkiisana xad ma ahanee kufrana loo dilayaa. Salaada waajib ma aha, soonka waajib ma aha, zakada waajib ma aha, xajka waajib ma aha, saasoo kale qofka markuu yidhahdo waa gaaloobaya macna. Ow kasalan, ama wahsi dartii hadduu salaada ooga tago, qutila waa la dilayaa, xaddan baa loo dilayaa, xad daraaddii baana loo dilayaa qofka asiga.
Xadiidkii saxiixeynkana wuxuu ahaa, waxaa lee amray inaan dadka la dagaalamo ilaa ay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, salaada ilaa ay ka ogaan, sakadana ay bixiyaan. Markaasuu yidhi hadday sidaas sameeyaan dhiiggooda iyo amwaashooda iga manciyeen ilaa xaqul islaamka maahane. Wasaxiixu, sida saxiixa marka, qatluhu taariga la dilidiisii waayo bisalaatin, hal salaad loo dilaayo faqad oo keliya. Hal salaad hadduu dukan waayo waa loo dilaaya, laakiin bishardi ikhraajihaa, salaada ka bixinteeda shardigeedaana lagu dilayaa, can waqti daruuratina uu ka bixiyo. Waa meesha aad u fiiriya, salaada haddii waqti daruuro ay leedahay u fiirso, oo salaadan midda labaad oo ka dambayso lagu jamcinaayo jamcu ta'khiir, waa la sugayaa ilaa midda labaad waqtigeedii uu ka dhammaanayo. Tusaale, duhuruu ka tagay, duhur salaada ka dambayso casara lagu jamciyaa. Haddii la rabo jamca in la sameeyo, jamcu ta'khiir baa la samayn karaa. Maadaama duhurka dib loo dhigi karo, waqtul casarkii la gaarsiin karo, oo duhurka waqtigiisa waqtul casar uu naqan karo, haddii la rabo in jamac la sameeyo, duhuruu ka tagay loo dili maayo ilaa casarka waqtigiisa uu ka dhammaanayo. Casarka waqtigiisa goormuu dhammaanaya? Quraxda markay dhacdo. Weli waxay ka dhigan tahay iyadoo waqtigii duhurka lagu jiray ka dhigan tahay. Waqtu daruura la yidhaha macnaha. Qofka musaafirka oo kale jamcu ta'khiir uu samayn karaa macnaha, waa loo ogolyahay inuu inta keeno duhurka, waqtu daruura la yidhaha. Sidaasoo kale maqrib hadduu ka tago, maqrib waxaa lagu jamcinayaa cishaha soomaa, jamcu ta'khiir haddii la samayn tago, cishaha waqtigiisana ilaa fajarka uu ka soo dhashuu jiraa. Maqrib hadduu ka tago, salaada maqrib uu ka tagay darteeda loo dili maayo ilaa fajarka uu ka soo dhasho waayo macnaha. Ma arkaysaa? Haddii marka salaada waqtu daruuro ay leedahay, waxaa loo dilayaa waqtu daruuraha markuu ka bixiyo. Waa salaada subax oo kale ayada waqtu daruura ma laha, biduluuci shamsi ay ku dhammaanay, waa loo dilaaya. Casarka oo kale biquruubi shamsi ay ku dhammaanay, waa loo dilaaya. Cishahoo kale biduluuci alfajri ay ku dhammaanay, waa loo dilaaya. Dilka laakiin waxaa ka horreeya in laga dalbo inuu salaada dugto hadduu waqtiga ciriiri noqdo, waana loogu hanjabayaa in la dilaayo salaada hadduu waqtigeedii ka bixiyo. Asigoo loogu hanjabay salaada waqtigeeda hadduu ka bixiyo in la dilaayo, laga dalbay inuu dugto intuusan waqtigeedii dhammaanin, hadduu ku adkaysto inuusan dukan oo uu waqtigeedii ka saaro, dilkiiuu mudanayaa. Marka saas waaye macnaha. Masalada waa masale cajiib ah. Waay wayustataabu, waa laga toobad dalbaa taariku salaad. War taariku salaadnimada ka toobadkeenoo salaaddii dukaa la leeyahay dilka ka hor. Hadduu dukan waayo oo waqtigii salaadda uu ka bixiyo, isagoo digniinna hore loo siiyey, loo hanjabay, uma tudrabu cunuquhu, qoortiisaa la garaacayaa. Hadduu toobad keeni waayo, cudurna uu daahirin waayo, qoortaa laga garaacayaa, seef baa qoorta looga garaacaya. Waqiila waxaa layidhi yunkhasu, waa la tiimbinaa, bixadiidatin, bir baa la tiimbinaa, bir baa qoorta laga gelinaya, waa la xanuunjinaa, xataa yusalliya, ilaa uu ka dukanaayo, ow yamuuta, ama ilaa uu ka dhimanayo. Maxaa yeelay maqsuudka in asaga salaada uu dugto waaye ee dilkiisa ma aha. Qiilka saasuu leeyahay asiga. Markii uu dhinto kadib maxaa lagu samaynayaa meydkiis? Hadduu yahay kii gaalnimada loo dilay oo jaaxid ka ahaay, warkiisa waa cad yahay, kaas gaal waayo. Meydkiisa meydadka gaalada sida loola macaamilaya loola macaamaloonaya, qabuuraha gaaladana lagu xabaalaya. Laakiin midkan wahsiga oga tegaya markuu yahay, sida muslimiinta meydadkooda loola mucaamaloonaya lagula mucaamaloonaya meydkiis. Maxaa la samaynayaa? Wayugasalu, waa la dhaqaaya. Uma yukafanu kudar, waa la kafanaya.
Wa yusallaa calayhi, waana lagu dukanayaa markii la dhaqa kadib oo la kafano. Wayudfanu, waana la duugayaa, maca almuslimiina, muslimiinta macoodaa la duugaaya, xabaalaha muslimiinta lagu duugaaya. Limaada? Dee muslim waayo asiga oo la dilayo, xad ahaan loo dilay waay, kufran looma dilin. Walaa yudmasu qabruhu, qabrigiisana lama tirtiraayo waay, ka saa'iri asxaabi alkabaa'iri min almuslimiin, lama baabi'inaayo qabrigiisa oo sida caadiga astaartii qabri ahaan waa loo samaynaya. Waa ko intaasuu marka kusoo gebagabeeyey taariku salaadka axkaamtii ku saabsaneed. Darsiga marka intaasuu noogu sinaanaya. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.